Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Imaaraadka Carabta oo ciidamo dheeraada geeyey Somaliland, tallaabooyinkii waaweynaa ee hore u qaaday Cira iyo xukuumaddiisa oo durbaba qorshe culus dowladaha qaarkood ay ka sameynayaan, Cira oo taageero helay cusub. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dowladda uu taageeradan cusub ka helay ayaa daawan doontaan. Maxaa laga filan karaa dhexdhexaadinta Turkiga ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya? Tallaabooyin ay mucaaradka Muqdisho hadda qaadayaan, qorshahooda gaarka ah, howlgalla ka socda gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo galay maalintii lixaad, Axmed Madoobe oo diyaargarow culus ku jira, weerar qaraxyo iyo daroon ah oo Aqalka Cad loo qorsheeyey, xogtii ugu dambeysay ee laga helay iyo sidoo kale wararkay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibadeenagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa 17-ka Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana, Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabooyin dheeriya oo la xiriira qorshayaashii ugu dambeeyey ee go-aanka qalabeynta iyo diyaarinta Somaliland, iyada oo Imaaraadku ay si deg deg ah markaan uga falceliyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanka ay ku diyaarinayaan, sidoo kalena ay ku qalabeynayaan Somaliland iyo ciidankeeda, taasi oo la ogaaday in weliba ciidamo dheeraad ah, saraakiil tababar bixinaysa iyo sidoo kale hub aada u culus ay Imaaraadku geeyeen deegaanada Somaliland si ay usii dardargeliyaan qorshayaashan xasaasiga ah iyo go-aanadan gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro ay qaaday, taasi oo wararka la helayo ay muujinayaan in doodo badan oo waaweyn ay weli ka taagan yihiin arrimahaasi. Dooda taagan ee hadda ugu culus ee haysata Somaliland waa in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriiray iyo tallaabooyinka sida gaarka isku soo taraya intaba in ay gaareen heerkii ugu sarreeyey, iyada oo saameynta ka dhalatay qorshahaasi iyo arrimaha la xiriira dalabaad Imaaraadka iyo dowlado kale ka imaanayay durbaba ay weli taagan yihiin, iyada oo dhinaca kale mowduucyo waaweyn ay ka doodayeen dowladaha qaarkii ee taageera Somaliland, waxaana ay ku goodiyeen in ay sii kordhin doonaan tallaabooyinkan ilaa iyo wakhtiga ugu dambeeya oo go-aanka kama dambaysta ah ay gaarayaan. Somaliland ayaa tallaabadani u qaadaysaa si kama dambaysa, waxaana ay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale ciidankan qalabaysan ee Imaaraadka ka imaanaya lasoo warinayaa in ay tallaabooyinka kordhiyeen, waana midda soo dedejisay qorshaha ugu dambeeya ee go-aan qaadashada arrimahan la xiriira iyo doodii weyneed ee taagneyd maalmihii lasoo dhaafay ee Somaliland iyo sidoo kale Israa'il la xiriirtay. Imaaraadka Carabta ayaa taageero rasmiya siiyey Somaliland hadda, waxaana qorshahan uu yahay mid waqti badan soo jiitamayay. Sida dhinacyadu ay muujinayaanna, waxaa Imaaraadku ay ciidamo dheeraad ah geeyeen Somaliland, halkaasi oo ay kusii daabulayaan weliba ciidamo kale oo intan ka badan, sida xogihii ugu dambeeyey ee hadda la helayba ay muujinayeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwo isi soo tarayey, waxaana wararka la helayo ay muujinayaan in ay mar kale tallaabooyinka hadda ay qaadayaan dhinacyadani iyo diyaarinta Somaliland qorshaheeda ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira in ay gebi ahaanba ka dhigayaan doodahoodu kuwa aada u sii kordhiya. Ciro ayaa tallaabadan u qaaday si kama dambaysa, waxaana uu dardargeliyey qorshihiisii ugu dambeeyey ee ka go-naanshiyaha tallaabooyinkan uu qaadayo, iyada oo ay Somaliland dardargelinayso dhacdooyinkan taagan. Ayaa haddana waxaa issoo taraya wararka la xiriira saameynta hadda ay yeesheen ee dhinaca kale dooda weyn abuurtay, taasi oo ah in aad loo dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey tallaabooyinka ciidan ee Imaaraadka iyo dowladaha kale ee taageera Somaliland ay siinayaan, iyada oo weliba qorshahan oo waqti dheer soo jiitamayay xogta la helay ay muujinayso in ay dhinaca kale dardargelinayaan, weliba aada loo xoojinayo xilligan dooda culus ee arrinkaasi la xiriirta.
Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta Turkiga uu ka dhex wada mucaaradka iyo dowladda. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay Turkiga iyo sidoo kale dhexdhexaadinta uu wado, iyada oo faallooyin waaweyn laga bixiyey tallaabooyinkaasi. Turkiga ayaa waxaa laga filanayaa xilligan in ay dooda u dhaxaysa mucaaradka iyo dowladda wadahadal dhexdhexaadin ah ay geliyaan, iyada oo weliba lagu kala bixi doono halkaasi oo ay dhinacyadu go'aan cad kala qaadan doonaan, kaasi oo la xiriira qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka degdega ah ama arrimahan ku saabsan. Waxaana qorshaha masiiriga ah iyo tallaabada la xiriirta doodii taagneed wakhtiga dheer ee soo jiitamaysay hadda ay tahay mid ay dhinacyadani soo afjari karaan, iyada oo weliba ay mar kale xoogga saarayaan ama diiradda saarayaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa mowduucyada doodaha waaweyn dhaliyey. Taabit oo horey guddoomiye gobolka Banaadir uga soo noqday ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrimo ku aadan wadahadallada u bilaabanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, gaar ahaan doorka uu Turkigu ku leeyahay dhexdhexaadinta labada dhinac, isaga oo tilmaamay in uusan filaynin in Ankara ay u xaglinayso dhinaca gaar ah. Taabit ayaa marka hore ku ammaanay Turkiga dadaalkiisa ku aadan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhashay hanaanka doorashooyinka, wuxuuna sidoo kale sheegay in arrintan ay muujinayso sida ay uga go-an tahay taageeradiisa ku aadan nabadda iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Turkigu waa dal walaal la ah Soomaaliya, mar walbana muujiya sida uu dadkeenna u jecel yahay, wanaaggana ula jecel yahay, xasilooni iyo horumarna uu ula rabo. Doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan xal u helidda arrimaha siyaasadda Soomaaliya wuxuu marag u yahay sida ay uga go-an tahay taageerada nabadda, wadajirka iyo dowlad dhiska Soomaaliya, ayuu yidhi Taabit kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ugu baaqay labada dhinac in ay fursad siiyaan wadahadallada, islamarkaana ay si niyad sami leh markaasi ku wajahaan dadaalada socda si xal loogu helo khilaafka ka jira dalka. Waxaa muhiim ah in aynu si niyad sami iyo kalsooni leh u wajahno dadaaladaasi, islamarkaana fursad la siiyo wadahadallada iyo is-afgaradka si loo gaaro heshiis qaran oo ku salaysan doorasho dadweyne oo loo dhan yahay, ayuu mar kale yidhi Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ama duqii hore ee Muqdisho. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in marnaba uusan dowladda Turkigu ka filaynin inay dhinac gaar ah u xaglinayso, wuxuuna ka mahad celiyey garab istaagga iyo doorka ay qaadanayso si ay Soomaaliya uga gudubto marxalad kala guurka ah, iyada oo laga fogaanayo inuu dhaco qalalaasyo amni iyo sidoo kale xaalad siyaasadeed oo dalka uu geli karo ama burbur soo wajaha. Marnaba kama filanayo in Turkigu qof ama dhinac gaar ah u xaglinayo, sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa taageeradooda walaalnimo, garab istaagooda joogtada ah iyo dadaalada ay ugu jiraan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu sii raaciyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay ismariwaaga siyaasadeed ee dhinacyadan, taasi oo keentay in qalqal amni laga dareemo caasimadda. Inkastoo haatan xaaladdu ay degan tahay, haddana waxaa jira isqabqabsi waqtiyadii ugu dambeeyey jiray oo dhinacyadan u dhexeeyey, dood badanna abuuray. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno Jubbaland, howlgallada ka socda Jubbaland ayaa waxa ay galeen maalintii lixaad oo xiriir ah. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo culus oo ay si wada jir ah u wadaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, iyada oo ay howlgalladu galeen maalinkii lixaad oo xiriir ah, sida ay shaaciyeen Bunt ama Jubbaland. Waxaana warbaahinta loo gudbiyey xogaha la xiriira howlgalladaasi iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday. Ujeedka howlgalladan ayaa ah kuwa ka dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana si gaar ah looga fuliyey deegaanada hoostaga Jubbada Hoose. Howlgalladan oo bartilmaameed ah ayaa waxaa barbar socda Duqeymo cirka ah oo jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu burburiyey fariisimo iyo xarumo ay u adeegsan jireen abaabulka weerarada. Waxa kale oo ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan ciidanku oo ay lahaayeen kooxda, kuwaasi oo ay la wareegeen ciidamada huwanta ah ee sida wadajirka u sameynaya howlgalkan ama u fulinaya. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku bogaadinayo howlgallada ay fulinayaan Daraawiishta Jubbaland iyo Danab, kuwaasi oo jab culus lagu gaarsiiyey argagixisada. Waxaana uu sheegay in ciidanku ay markasta diyaar u yihiin soo afjarista cadowga iyo sidoo kale in ay qaadaan howlgallo waaweyn. Jubbaland ayaa weli deegaanadeeda waxaa ku xoogan qeybo ka mid ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana weli socda inta badan howlgallo ka dhacaya goobaha qaarkood iyo duqeymo joogta oo lagu baaxsanayo ama lagu beegsanayo sidoo kaleba argagixisada si loo cuuryaamiyo awoodooda gobolka ay ku leeyihiin iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen goobaha qaarkood. Waxaana si toosa loogu bartilmaameysaday weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay kooxda argagixisada Al-Shabaab xarumahoodii iyo fariisimahoodii gaarka ahaa. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan wararka caalamkana, weerar qaraxyo iyo daroon ah ayaa loo qorsheeyay Aqalka Cad, waxaana xog laga helay tallaabooyin socday. Hay-adda dambi baarista federaalka Mareykanka ee FBI da ayaa sheegtay inay fashilisay qorshe weerar ah oo lagu beegsan lahaa munaasabad feerka UFC da ah ee ka dhacayay Aqalka Cad, taasi oo ka qayb galeen Madaxweyne Trump, xubne ka tirsan maamulkiisa iyo qaar ka mid ah qoyskiisa. Agaasimaha FBI da Mareykanka, Kash Patel, ayaa waxa uu Talaadadii sheegay in dhowr qof la xiray kadib howlgal ballaaran oo FBI da Mareykanku ay ka fulisay dhowr gobol, iyada oo kaashanaysa hay-ado kale oo amni oo waaxda cadaaladda Mareykanka ee hoos tagta. Patel ayaa sheegay in hay-adda amniga ay 10-kii Juun heleen ama hay-adaha amnigu 10-kii Juun heleen xog ku saabsanaa khatar suurtagal ah oo ka imaaneysa dad ku sugnaa meelo ka baxsan Washington DC ka hor inta aan la qaadin howlgalka lagu joojiyey waxa uu ku tilmaamay weerar la qorsheeyey. Dukumentiyo maxkamadeed oo Isniintii la gudbiyey maxkamadda federaalka koonfurta Ohiona lagu gudbiyey ayaa lagu sheegay in ay markaasi Tizian Barber oo 19 jir ah uu qirtay inuu qeyb ka ahaa qorshe weerar oo isku xiran, kaasi oo lagu beegsan lahaa munaasabad UFC ah ee lagu qabtay Aqalka Cad ee Mareykanka, Trumpna uu qeyb ka ahaa. Beegsiga ugu weyn waxaa la sheegay inuu ahaa Trump oo munaasabadaasi qeyb ka ahaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.